Waxaa saaxiibada qaaliga meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada barnaamijka toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Qodobada ugu waaweyn aanu diiradda saarayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Chiniiska ayaa la kulmay Maxamuud Cabbaas, halkaas oo ay ka wada hadleen sidii markaas Israa'iiliyiinta iyo weliba Falastiiniyiinta la isugu keeni lahaa. Waxaana doonaya inuu gogoshaas dhigo madaxweynaha dalka Shiinaha oo dhowaan ku guulaystay inuu Iiraan iyo Sacuudiga heshiisiiyo. Arrintan 70-ka sano soo taagnayd ma ku guulaysan karaa madaxweynaha Shiinuhu mise waa dhalanteed? Waynu eegi doonaa. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in sideed ka mid ah ciidamadeeda laamaheeda amniga ururka Al-Shabaab ay dileen kadib markii ay la beegsadeen waxyaalaha qarxa oo gaadiid ay wateen markaa loo dhigay. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa kitaabka Qur-aanka jaamaca oo dowladda Sweden maxkamad ku taala dalkaas ay sheegtay in la gubi karo, in ay banaysay ama legal ay ka dhigtay gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa digniin kama dambaysi kasoo saaray, albaabka neetana ka xiray inay kasoo galaan Swedish, dowladda Sweden ay kasoo gasho. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa. Ustaad Maxamed Xasan Dabla ayaa nala falanqeynaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, idinkana waan soo dhaweynaa. Ustaad, soo dhawow marka hore. Marka labaad, madaxweynaha Shiinuhu makaba ka waaweyn buu xirtay mise ninku meelo badan buu ka keenay guulo oo saameyntiisu maadaama ay aad u ballaaran tahay waayahan dambe caalamka marka la eego, arrin uu isku dayi karo weye, horena Shiinuhu aysan isugu dayin inuu ka miro dhalin karo iyo in kale?
Cabdi Xaafid, marka koowaad waa ku salaamaya adiga iyo bahda BSTV, iyo waxaan salaamayaa daawadaasha qiimaha badan ee nagu taxan. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, Shiinuhu kaba ka waaweyn ma gashan, way u gaadhay. Wuxuu marayaa mustawaha hadda ay tahay in uu saameyntiisa in la arko ay tahay. Waxay soo bilaabatay waa hore oo waa laga digtoonaa xilligii Obama, inaad la socotay in kale mooyaane. Yurub ciidamo ka joogay wuu ka raray, wuxuuna u raray bariga fog buu u raray xagga, isaga oo raba inuu xakameeyo fiditaanka Shiinaha uu soo fidayo oo uu arkayay khatar. Hadda tiibaa isa sii tartay, dhaqaale iyo difaac iyo military dhan walbaba. Ruushka kor buu usii, Shiinuhu kor buu usii socdaa. Waxaa kaloo laga arkay saameynta uu leeyahay dhexdhexaadintii uu ka dhex sameeyey Iiraan iyo Sacuudi Carabiya iyo meelo badanoo uu macnaha lugta kula jiro oo uu rabo. Waad kan xataa isku dayay Ukraine iyo Ruushka naftooda in uu dhexdhexaadiyo. Waa kii soo jeediyey qorshe nabadeed ka kooban 12 qodob, taasoo ay ku gacanseereen galbeedka. Haddaba wuu u gaadhay oo waxaa weeye wuu hana qaaday Shiinaha, meel la celin karana ma joogo hadda. Laakiin wuxuuba yaboohayba inuu ku dadaali doono sidii loo heli lahaa dowlad Falastiin ah oo dhacdo xuduuddii ay joogi jirtay dagaalkii Carbeed hortii 1967-dii, in Jerusalem ama Qudus barigeedana ay caasimad u tahay Falastiin ayuu ballanqaaday. Waxaa kaloo uu ballanqaaday oo yaboohay in uu samayn doono waan waan wada hadaleed, inkastoo arrinkaas waanwaanta wada hadaleed ay iska adkaan doonto, sababtoo ah Israel tala iyadu kama go'do marka dhan loo eego, Maraykanka ayaa mataqaanaa ay ku xiran tahay. Marna waxaaba la yidhahdaaba ayada Maraykanka maamushaa, laakiin de anigu ma qabo inay ayada Maraykanka maamusha. Waa waxaad moodaa mashruuc halkaa la geeyey oo Ingiriiska iyo Maraykankaba si bariga dhexe marnaba ay uga maqnaanin ay ahayd. Marka dee xaaladdan isbedeli mayso, oo dharkii samaysmay 1945-tii ayaa weli joogaa, inkastoo hadda uu sii wiiqmahayo ood moodo in qoraxda xagga bariga hadda ay kasoo yani si fiican oga soo baxayso oo hadda ay Shiinuhu miisaan la yimid. Marka waxaa dhici karaysa in ama laga gorgortamo oo xal la gaaro, ama in deeba inta dagaal la isku qaado un quwaddii markaa rayso ay seeda ayada u qorto taariikhda iyo heshiisyada dhici doono mustaqbalka.
Waxaan ognahay Israa'iiliyiintu inaysan doonaynin in Jerusalem, qeyb ka mida Falastiin, ay madaxweyne ay u noqoto magaalo madax, ayna doonayaan inay kulligood wada qaataan, gaar ahaan kuwa xag jirka ee haatan haysta ee mayalka adag.
Arrintaasu sidee buu u wajihi karaa ayaad isleedahay, annagoo og Donald Trump in uu safaaraddii Maraykanka u raray Jerusalem laftigeeda?
Shiinuhu sida hadda muuqato runtii diblomaasiyaddiisu tan hata Maraykanka way ka sarreysaa baa la oran karaa. Macnaha dadkii ama dowladihii la xulafada ahaa ee Bariga Dhexe ku sugnaa ayuuba ku guuleystay Shiinuhu. Marka waxaa dhici karaysa miisaan culus inuu la yimaado arrinkaana uu macnaha bal xataa in wada hadal nafteedu uu furmo, in uu qasbo oo uu cadaadin ku saaro waa suuragal Israa'iil.
Daawadayaal, qodobkeenii koowaad ayuu ahaa. Waxaa noo soo socday madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo si weyn ogaga carooday gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee mudaharaadyadii baxdilka ah ee lagu hayay dalka Turkiga xilligii doorashada iyo intii ka horreysayba. Islamar ahaantaasna Sweden oo doonaysa inay NATO soo gasho ayuu furahay NATO ayuu haystaa waa la oran karaa, maadaama haddii xubin ka mida NATO ay diido, inta kale aysan waxba ka qaban karin ilaa xubintaa la qanciyo. Isaga keliyana ma ahan, wadamo kalaa diidan oo Greeg uu ka mid yahay, aan idhaahdee waddanka Hungary la yiraahdo uu ka mid yahay ayaanu ognahay. Qodobkaas oo imaan doonaa aad iyo aad xiisihiisa u leh, balse marka intaa ka hor, laamaha amniga ee Kenya ayaa qarax lala beegsaday ayaa leeyahay, kaasoo dhaawac iyo dhimasho keenay. Nambarada ay leeyahay haatan isla dhex marayo 8 waa la sheegay, 12 waa la sheegay. Maxamed, maxaynu kala soconnaa gaarka Gaarisa arrintaanu ka dhacday baa leeyahay?
Waa sidaa sida ay soo qortay Aljaziira. Waxaa cad in ay ciidamada booliska lala beegsaday waxyaalaha qarxo oo waddo loo geliyey, waxayna ka dhacday countiga Gaarisa, dhanka xuduudda Soomaaliya. Xuduud ballaaran waaye, lama magacaabin. Wararkaasi kusoo baxay Aljaziira ma ayna magacaabin meesha gaar ahaan uu qaraxaasi lala beegsaday ciidamada. Ciidamada Kenyaanka waxay ku eedeeyeen falkaas inay Al-Shabaab ku lug leedahay, hase yeeshee ilaa hadda wax qirasho ah Al-Shabaab kama soo yeerin. Laakiin sidaan ogsoonnahay, Kenya ciidamaha ka jooga Soomaaliya waxayna ka mid tahay dowladaha ciidamada soo qaaraamay ee dowladda Soomaaliya ee difaacayo, Al-Shabaabna mataqaanaayey dagaalka kula jiro. Sidaa daraaddeed Al-Shabaab waxa ay samaynaysaa in ay iyaduna markii lagu keenkeeno oo la cadaadiyo in ay dagaalku soo rarto oo gudaha Kenya oo kale ay la soo gasho. Toddobaadkii hore waxaa la sheegay in Doolow qarax la rabay in laga rido oo Al-Shabaab ay soo maleegtay in laga war helay, sida ay sheegeen ciidamada Itoobiyaanka. Marka dagaalaha kusoo foolle wejiga labaad, sida dowladda Soomaaliya ay qorshaysatay, ay ka caawin doonaan dowladaha sida Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda iyo Djibouti iyo qaar kale in ay mataqaanaa ka caawin doonaan. Marka horteed bay waxaa laga yaabaa in ay rabaan in ay sii khalkhaliyaan dowladahaas oo ay maaragtaa yacni ay u muujiyaan in mataqaanaa aynan soo haweysan karin camal. Waa adigu waa nooc istiraatiijiyadeed oo ah in aan dalkiinaba joognaba macnaha ogaada. Laakiin taas marka dhanka laga fiiriyo dagaal ma aha mid aad u wanaagsan, sababtoo ah waxaa weeye waxaad soo dedejisanaysaa in mataqaanaay ama Shabaab ay soo dedejisanaysaa in mataqaanaay duulimaad lagu soo qaado, sidii waagii maxaakiimta oo kale, sababaan ku tukanaynaa ciidda oo kale, ayaga oo qarka u saaran Baydhabo, yani keentay markaa ciidamada Itoobiyaankii in lagu soo fasaxay oy sidaa maxaakiimtii meesha oga qaadeen. Marka waa xoogaa istiraatiiji xumana waa laga yaabaa inay ka tahay, laakiin waa tu laga yaaba inay mataqaanaa kusoo dedejin karto culays ku yimaado.
Waayahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa 100%. Qodobkeena ugu dambeeya haddaanu toddobaadkan eegno, Ustaad Maxamedow, madaxweyne Erdogan aad ayuu uga caraysan yahay arrinta ka socota ee Sweden iyo gubitaanka Qur-aanka Kariimka, iyo weliba in markaas maxkamadu ay xukuntay in ay sharciga Sweden waafaqsan tahay, annaga oo kutubta diimaha kale inaan la gubinin.
Haddana waxaa muuqata in arrintan dowladdii Sweden, maxkamaddii cadaaladdii Sweden ay ogolaatay in la gubo. Erdogan haatan wuxuu ka soo baxay doorasho, 5 sano mandate ayuu haystaa. Maalmihii hore wuu ka xoog badan yahay haatan. Waa maxay tallaabooyinka uu qaadi karaa ee ku wajahan Sweden inay NATO soo gashay in kale?
Sweden haddii ay NATO inay soo gashay ay tahay, dhammaan dowladaha ka tirsan ee xubnaha ka ah NATO waa inay wada ogol ka ogoladaan. Hal dowlad haddii ay veto saarto oo ay diido, yacni xubinnimadaasi ma suuragelayso. Sidaa daraaddeed Sweden uma eka dowlad doonayso in waxa ay rabto uu u hirgelo, sababtoo ah qof doonayo waxa uu rabo inuu u hirgelo in uu nooca u dhaqmo ama mudaaharaadyada tirada badan ee lagu xumeynayo Turkiga inuu ogolaado maaha. Madaxweynaha si adag buu u hadlay Erdogan, wuxuuna yidhaahday inay booliiska arrimaha ayn ogolaanin bay ahayd, in sharci lala tiigsada bay ahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi in mataqaanaaye laga taago baarlamaanka Sweden calanka qolyaha Kurdiyiinta isagoo uu ku tiimbareeyey inay argagixisan yihiin, wax la aqbali karo, la ogolaan karo maaha. Mudaaharaadyadan socda ee aan joogsanayninna waa in ay joogsadaan buu yidhi haddii ay doonayaan. Marka Arbacada oo maxay aheeday ayaa waxaa socdaa shir u socdaa NATO iyo maxay aheeday Sweden si gaara iyo Norway oo arrimahan saddex geesood ahaan ooga wada hadlaya, si bisha soo socoto shirka NATO iskugu imaan doonto loo qanciyo Turkiga oo loo ogolaado xubinimada. Laakiin uma eka, sababtoo ah waxyaabaha ay uu doonayo waxaa weeye in sharci lasoo saaro ee xaaraantinimaynayo Kurdiyiinta iyo wadaadkii Gulen ku magac dheeraha Maraykanka deganaa waagii hore la dhihi jiray 2016-ka inqilaabkii ka dhacay ee dhicisoobay yuu ka dambeeyey. Dadka taageersan dadkaasoo dhan bu wuxuu rabaa in lagu si toos ah lagu soo gacan geliyo. Marka Sweden sharciga mayn hayn, waxay yidhaahdeen kan oo lagu dadka lagu soo dhiibay wuu jiray ee caalamiga caalamka ka dhexeeyo, laakiin mid gaaraan samaynaynaa bay dheheen. Laakiin waxaad moodaa in aynan diyaar hadda u ahayn oo qab uu jiro meeshaasi. Hase yeeshee qabkaas waxaan u malaynayaa in uusan sii taagnaan doonin oo uu mid ay ku qasbanaan doonaan inay sidii sakiin u laqaan ay tahay, waayo ninkani meel fog bay ka joogtaa.
Waxaan ognahay Erdogan iyo Maraykanku siyaasad ahaan aada iskuma wanaagsana, inkastoo NATO ay ka wada tirsan yihiin, wada shaqeyn ay ka dhexayso, haddana waxaa muuqata in siyaasad ahaan la kala fog yahay. Waxaanu ogeyn in ay ninkii hadda la tartamaya Kamaal, sida la sheegay, ay markaas dhinaciisa ay u janjeereen, sida dadku ay leeyihiin. Wadamada kale NATO qaar bay isku fiican yihiin Turkiga, qaarna iskuma fiicna, waynu la soconaa. Muxuu madaxweynaha dalka Turkiga lagu qancin karaabaa isleedahay inay Sweden kusoo biirto ururka NATO, maadaama uu ogolaaday Finland inay qeyb ka noqoto, maadaama Finland dagaalna uusan kala dhexaynin, islamar ahaantaasna bahdilkan iyo gubidda kitaabka Qur-aanka ama safaaradooda oo si jeesjees loogu mudaharaado intaba aysan samaynin? Muxuu samayn karaa? Maxaa lagu qancin karaa ayaad isleedahay? Mise odaygu go-aan adag buu gaaray, 5 sano mandate waa haystaa, soona noqon maayo?
May, siduu doonaya in la yeelo mooyaane wax kala soconayo ma laha. Waa un Erdogan iyo siduu doonaya. Nimanka reer galbeedkana maslaxadooda aad bay u yaqaaniin. Swedentan si hoosaa loola hadli doonaa, sababtoo ah waxaa muhiim u ah NATO in Sweden xubinnimadeeda la helo. Sharcigana hadda looma bedelayo. Waa un laba mid: ama in la yidhaahdo Turkiya iska bax oo nadaa oo qodobo inta loo tiigsado la yidhaahdo waa ku cayrinay, waa xubinnimadii waa kaa qaadnay, oo sidaa Turkiga uu ku tego, ama in Turkiga yacni waxyaabihiisa xagga amniga ee walaca uu ka qabo iyo arrimahan kale ee mataqaanaa dhaqan xumada lagula dhaqmahayo Islaamka iyo muqadasaadka Muslimiinta, sida kitaabka Qur-aanka oo la gubayo ama la taageerayo, in la joojiyo. Macnaha waa un intaa, wax kale u dhexeeya ma laha.
Waayahay, su-aasha isweydiinta waxay tahay, Turkiga waxaynu ognahay meesha uu ku yaalo inay strategic u tahay NATO, aysan ka maarminin, ciidamada ugu badanna uu leeyahay, Cudud military buu leeyahay, dhaqaalihiisii uu soo kobcaya. Dadka reer Turkiga waxay tuseen dunida dimuqraadiyad iyo Turkiga hogaamiyahoodu inuu yahay kay ayagu doonayaan. Intaa hadduu isku darsaday, ma laga yaabaa inay ku degdegaan arrinta in xubinta lagala noqdo NATO Turkiga?
May, may. Macnaha in la dhowro Sweden oo kale xaqeeda in la dhowro ama waxa ay ku andacoonayso in mataqaanaa la ayido. Waxaa jirtaa keliya haddii uu soo sii daayo 3 milyan oo Siiriyiin ah oo halkaa isaga hadda lacag laga qaato Yurub, Yurub oo dhan baa isku dhex yaacaysa hal maalina. Yurub uma adkaysan karayso. Marka iska daadee amni kale iyo ganacsi kale iyo waxyaabahaas kale warkooda badaa, lakin waxaan ka hadlaynaa qaxootiga keliya joogo Syria. Haddii uu kusoo sii daayo, Yurub oo dhan baa isla ciiraysa. Marka waana human, waana haddana qaxootigii baa wuxuu noqdayba security issue buu noqdayba.
Daawadayaal, waxaan jeclaa inaan waxbay ka weydiin idinka laftigiina sida aad u aragtaan arrintan ku saabsan Turkiga. Ra'yigiina nala wadaaga. Ma laga yaabaa madaxweynaha Erdogan in lagu qanciyo arrintan mise laguma qancin karo? Fikirkiina nala wadaaga, barnaamijkana saaxiibada nala wadaaga. Waan idinkaga mahad celina daawashadii.
WorldRemit waxay ii fudaysay inaan lacag ka diro meel walba. Safar dheer ma jiro iyo leen dheer, moobilkaaga uun ka dir. Waa mid sahlan, qoyskaygu way jecel yihiin sababtoo ah lacagta moobilkooda ay ku dhacdaa. Sidoo kale WorldRemit waa mid qiimo jaban. Waxaan bixiyaa kalabar intii hore. WorldRemit waxay igu xirtaa dhulkii hooyo. Soo degso app-ka WorldRemit maantana ku dirso.